Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Kooxa hubeysan oo galabnimadii maanta magaalada Beledweyne ku dilay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska Beledweyne. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in maxkamadda la horgeeyey ajaanib lagu helay iyagoo ka kalluumaysanaya biyaha badda Soomaaliya. Beesha caalamka oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqday inuu joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo u ololeynaya in laga qaado cunaqabataynta saaran ee hubka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu wajahan yahay deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda dalka Suudaan oo sii kordhay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Waa habeennimo Isniin ay sii baxayso, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdu ku beegan 17-da bisha afraad, sanadkuna waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaray Sakariye Maxamed Salaad.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur, warsoo saaraheena caawa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii laydin dulmaro intaasi ka faahfaahsan. Kooxo hubeysan ayaa galabnimadii maanta magaalada Beledweyne waxay ku dileen taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay, waxaa barqanimadii maanta ama galabta lagu dilay magaalada Beledweyne laba xidig leh Nuur Xasan Bidaar, taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Dilka marxuumka ayaa waxaa ka dambeeyey kooxo hubeysan oo si gaadmaa u dilay, ayagoo falkaasi kadib goobta iskaga baxsaday. Weli laamaha ammaanka magaalada Beledweyne wax faahfaahin dheeraada oo la xiriira dilka marxuumkaasi kama aysan bixin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maxkamadda la horgeeyey ajaaniib lagu helay ayaga oo ka kalluumeysanaya biyaha badda Soomaaliya. Warsoo saaraheena caawa Axmed Dirir Nuur ayaa warkan oo faahfaahinay.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in 26 eedeysane oo ajaanib ah ay geeyeen maxkamadda, kuwaas oo kalluumaysi sharci darraha ka sameynayay meelo ka mida biyaha Soomaaliya. Qoraalka xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in eedeysanayaasha lagu soo qabtay laba doonyood oo ay saaran yihiin kalluun gaarayay ilaa iyo 30 tan. Qoraalka xeer ilaalinta intaasi waxaa lasii raaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka hortegayso mar waliba kalluumaysiga sharci darrada ah ee laga geysto meelaha ka midka ah biyaha badda Soomaaliya. Ajaanibta lasoo qabtay iyo doonyaha ay wateen waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada badda Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli wasiirka kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in doonyo laga soo qabtay meelo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo ku jiray kalluumeysi sharci darraha. Wuxuuna intaasi ku daray in dadkaasi looga shakisan yahay inay kasoo jeedaan qaaradda Aasiya. Wadamo badan oo dhaca qaaradda Aasiya oo ay ka mid tahay dowladda Iiraan ayaa kalluumeysi sharci darra iyo xaalufin ballaaran ka waday gudaha dalka Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. In ka badan 30 sano ayaana maraakiib shisheeye si sharci darraha kaga jilaabanayeen kalluunka badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan saxiixday baaqa Copenhagen oo ah baaq caalami ah oo la doonayo in lagula dagaalamo kalluumeysiga sharci darrada ah, waxaana Copenhagen ku bahoobay dowlado badan oo dunida daafaheeda kala dhaca, taas oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya.
Xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inuu joojiyo dagaalka ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan oo faahfaahinay.
Qadka taleefanka waxaa kulan ku wada yeeshay wakiilo ka tirsan beesha caalamka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka wada hadleen arrinta Laascaanood. Bayaan ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadleen dagaalka magaalada Laascaanood iyo saameynta xoogan oo uu ku leeyahay shacabka, sidoo kalena ay la soo qaadeen walaac ay ka qabaan doorashooyinka dib u dhacay ee Somaliland. Saaxiibada waxay xuseen in xaaladan walaaca leh ay si dhib ah ay u saameynayso wadahadalada ku saabsan la macaamilka Somaliland, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa intaasi lagu daray in saaxiibada caalamka xaqiijinta marinada gargaarka bini'aadanimo iyo gaarsiinta caawinta kuwa baahan. Waxay sheegeen in fariintaasi ay la mid tahay inay walaac ay ka qabaan Dagaalka Somaliland ee ku jirta ee Laascaanood ka socda, waxayna madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen Muuse Biixi Cabdi in xaaladan uu dejiyo. Qoraalkan waxaa si wadajir ah iyo walaacan u soo saaray Biljimka, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransa, Germany, Ireland, Italy, Netherland, Norway, Sweden, Turkey, UK, Mareykan. Waxaana dhammaantood madaxweynaha Somaliland ay ka dalbadeen inuu joojiyo dagaalka Somaliland ay ku jirto oo Laascaanood ka socda. Dhinaca kale, warar aan helin ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shuruud ku xiray dalab uga yimid beesha caalamka, kaas oo ku qotoma in ciidanka Somaliland ay ka baxaan Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa dalabka ay u jeediyeen wakiilada caalamka waxa uu dhaqankooda ku xiray in maamulka Puntland uu magaalada Laascaanood uu kala baxo ciidankiisa, hubka iyo taangiyada, kuwaas oo uu kusoo daabulayay tan iyo markii uu bilowday dagaalka, sida ay baahisay madaxtooyada Somaliland. Waxa oo kale uu ku dooday in ciidamadiisa inta badan ay difaac uga jiraan, ayna weerar aysan ku qaadin magaalada, iyaga oo ilaalinaya shacabka aan waxba galabsan.
Mahadsanid Cali Cilmi. Sida warkan inugu faahfaahinayso wariyaheena Deeqa Maxamuud Maxamed, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa waxay u ololeynayaan in laga qaado cunaqamataynta saaran ee dhanka hubka ah.
Bisha soo socota, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u eegis ku sameyn doona cunaqabateynta South Suudaan si la mid ah Soomaaliya. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxay rajeynaysaa in Qaramada Midoobay ay ka qaado cunaqabateynta hubka ee saaran. Dowladda Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada sida cad ugu baaqay in xayiraada hubka ee saaran dalkaasi laga qaado. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aaday xilli toddobaadkii hore Golaha Nabadda ee Midowda Afrika uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ahayd inay tixgeliso codsiga soo noqnoqda ee Soomaaliya si looga saaro xayiraada hubka. Golaha oo la tacaalaya khataraha amni ee Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran si loo xaqiijiyo in dalku uu si isku filan u qalabeeyo ciidamadiisa, si wax looga qabto khataraha amni ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah ee ka howlgala Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku celiyey in xayiraada ay waqtigeedu dhaaftay, kadib markii uu martigeliyey wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay xoghayaha guud ee Antonio Guterres.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in lagu wajahan yahay deegaanada Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin Mudug iyo Galgaduud, iyadoo xilligan dalka uu ka socdo dagaalka dhana Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xildhibaan Yaasiin Farey iyo Xildhibaan Xusul oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanadaasi. Labada xildhibaan ayaa sheegay in Al-Shabaab loogu dabagelayo gododka iyo geedadka hoostooda, islamarkaana ay ku wajahan yihiin goob walbo ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaa kaloo ay tilmaameen xildhibaanadu in maalmaha soo socda laga xureyn doono deegaanada iyo degmooyin ka dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo ay sheegeen inay ku harsan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaanu rajaynaynaa marka maanta waa la socotaan shalay in la qabtay deegaanka Calyabaal, xilliga hadda aan joogno in gacanta lagu hayo oo lagu jiro magaaladii Budbud. Sidaad ogtihiin, waxaa gacanta ku jirto magaalada Cali Afrax, magaaladii Galcad waatana waa joognaa, Ceeldheer iyo Masegawaay horaa loo soo maray. Waxay noo dhiman waa magaalada Coosweyne la yidhahdo keliya. Marka intaas annagoo soo marnay, inay dadkii ay weli is yidhaahaan waxbaa dhiman, sax maaha. Waxaan leeyahay waxba nooma dhinno, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhilqa gudihiinna inaysan nimankan aysan ku dhumaalaysan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay weerar ayay wax ku leeyihiin, wayna ka adag yihiin, wayna ka awood badan yihiin cadowga. Marka ciidamada difaaca ha laga saaro nimankaana, ha la wajaho nimay dadkan iyo deegaanka waa laydinka nacay, dhibka u geysateenna way meesha way ka muuqataa.
Ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa. Dib u laabamayno, deegaankeena yaa nimid, waa idinkala baxnay, waana idinka saaraynaa deegaanada ku hareeraysan oo dhan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer ay maanta xor yihiin, degmooyinka deriskeenana ay xoroobi doonaan mar dhow.
Sida degmada Ceelbuur oo deriska nala ah iyo Galhareeri. Sidoo kale waxaa la dhammaystiri doonaa maalmaha soo socda meelaha ay uga dhumaleysanayaan deegaanada degmada Xaradheere iyo guud ahaan degmooyinkan oo Galguduud oo dhan iyo Mudug. Waxaan ugu baaqaynaa marka cadowgaasi intay goorigoor tahay dowladda iyo ciidamadeeda isku dhiiba.
Gobolka Galgaduud waxaa ka socda howlgal ka dhana Al-Shabaab, waxaana Al-Shabaab toddobaadkan gudihiisa laga saaray deegaano dhaca gobolkaasi, halkaasoo in muddaha ay maamulayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana la tilmaamay inay hadda ku wajahan yihiin sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasoo fadhiisin muhiim u ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka caalamka. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa waxaa la sheegay inuu kordhay. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa kordhay, waxaana weli socda gurmadka saraakiisha caafimaadka ee u sameynayaan dadka dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalada halkaasi ka socda. Xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Khartuum waxaa maanta ku dhacay tiro madaafiic ah, kuwaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan. Goobaha ay madaafiicdu ku dhaceen ayaa waxaa ka mid a dhowr goobood oo muhiim ah oo ay ku jiraan buundada lagu magacaabo Kaboor ee dulmarta webiga Blue Nile, garoonka caalamiga ah ee Khartuum, iyagoo iyo sidoo kale aagga warshadaha ee galbeedka magaaladaasi. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 100 ruux, hal kuwaasi oo isugu jira askarta dagaalamaysa iyo dadka rayidka ah. Kooxaha gurmadka degdega ayaana ku howlan u gurmashada dadka rayidka ah ee waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka ka socda dalkaasi. Baaqiyo caalami ah ayaa tan iyo bilowgii dagaalka loo dirayaa hogaamiyaasha askarta ee ku dagaalamaysa, kuwaasi oo ku aadan in ay dagaalka joojiyaan islamarkaana ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, maadaama dagaalka socda uu saameyn uu ku yeelanayo bulshada ku dhaqan dalka Suudaan. Guud ahaana warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.